Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerto noo tahay. Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerto noo tahay. Waxa aan ugu baaqayaa markaan arkay, markaan dersay, markaan odorosay siyaasadda dalka oo uu bilaabmay mooshinkii doorashada, markaan eegnay waxyaabihii hore ee dalka ka soo dhacay, markaan eegnay doorashooyinka qaabkii loo gelayey, waxaan marka hore soo dhowaynayaa musharaxiinta iyo guddoomiyeyaasha xusbiyadu sida ay yidhaahdeen si hufan ha loo tartamo. In si hufan loo tartamo oo bilaa turxaani waxay keenaysaa oo nin waliba ajandaha uu ku howlgelayo uu soo dhigto, waxay keenaysaa in doorasho hufan oo habaysan inoo qabsanto. Mar labaad waxaan dhammaan nin baa wuxuu yidhi: masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerto noo tahay. Anigoo hordhac ka dhiganaya gabayga iyo odoroska siyaasadeed ee xilligan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan degaanada lixda gobol iyo Gabiley iyo gobollada kale ee biida ah dalka oo dhan iyo qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan degaanada Saaxil, Togdheer iyo Sheekh, waxaan u dhikaleer garaynayaa, u caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu intaa tahay inaan markaan derisnay, baadhnay, danta dalku halkay ku jirto eegnay, inaan hormood ugu ahay oo calanka hor qaadi doono sidaannu u dhisi lahayn musharax Cabdiraxmaan Ciro oo maanta aanu samayn doonno hiil degaan. Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerto noo tahay. Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerto noo tahay. Nalagu lahaa haddaan soo qaato xilligii Cabdiraxmaan Tuur, 33 baanu ku codaynaynay, 31 baa u codeeyey, waxba kumaanaan darsan. Ilaahay wuxuu hibo ugu daray Cabdiraxmaan oo markaa dacaayaddu ay iska badnayd, xafiilta kuwuu iska yimaadaa dhallinyaro marka doorashooyinka, laakiin waxa weeyaan danta waxa meesha ka soo baxay iyo sida laysugu raaco ayuunbay idin qaadan doontaan. Waxaan uga sheekaynayaa taariikhda hore intii Somaliland Cabdiraxmaan oo markaasi SNMta ku soo biiray Balligubadle, waa degaanadan ka soo jeedaan la hadlayaa oo aan tusinayaa dantu maanta halkay ku jirto iyo hiil deegaan inaanu noqonno oo aanu maanta Cabdiraxmaan ku tuntuunsanno. Waxa weeyaan dowladdaasi waxba kumaanaan darsan. Ninkii Cabdiraxmaan ee lalahaa iminkuu ka yimi bahashii hadduu Xamarina geynayaa, Siyaad Barruu ku dambeeyey, waxay noqotay inuu 9 bilood dalka ku soo galo. Maantana waxaan ka rajaynaynaa haddana waxa dhacay is-hortaagyo dowladeed iyo damac siyaasadeed oo muddooyin dheer soo rafanayey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya mar walba Somaliland waxay ka midaysan tahay ilaalinta dalkan iyo xorriyaddii dhiigga badani u daatay, hantida badanina u luntay, in ay mar walba tahay ta muqaddaska ah oo ahayd taa aynu xusaynay 18-ka Mey oo isu keenkeentay. Aan kala aragti ahaano, nin waliba wuxuu leeyahay anigaa ninkan kaga wanaagsan. Waxa aynu soo gallay doorashooyin badan oo dambe, haddana Cabdiraxmaan baa ku wareejiyey Cigaal, golihiisii dhexe halkan buu kaga sii tegey, madaxweyne ku-xigeenkiisii muu kaxaysan. Shirkii Balligubadle kreditka Cabdiraxmaan leeyahay weeye runtii ee hiil degaan weliba maanta inaannu ka abaalgudno anaga oo kale lagu leeyahay inaan dadka jiheeyo. Halkaasi ayaa lagu soo dhisay. Markaa Waxaana suurtogeliyey madaxweynihii markaa joogay oo arkay dunuufta dalka ka taagan inaannu halkaas sii dhaafin karaynin, cidi qasab kagamay qaadin inuu ku wareejiyo madaxweyne Cigaal. Dabadii waxa dhacay dad badan oo cadhaysanay inay dee is-hortaag sameeyeen. Waa wax iska caadiya, way dhacdaa. Dawlad aanay ka soo dhicinna ma jirin. Cigaal baa yimi, doorashadii halkan ay isaga iyo Saleebaan iyo Maxamed Xaashi tartameen ayaa ka dambaysay. Hiil degaan ayaa haddana dhaco. Cigaal waxa u hiiliyey hiil degaankaa maanta aan sheegayo ayaa runtii dub u dhisay. Taasina waa amaah saddexaad oo na lagu leeyahay. Waa markaan degaanka iyaga la hadlayo. Waxa dhacay doorashadii aynu gallay 2017 oo runtii anaan isfaaninayn inaan ka mid ahaa raggii calanka horsiday hiil walaal. Siyaasaddu xilli bay leedahay, waana isgedgedidaa. Waxaan markaasi hiil walaal maanta aan leeyahay hiil degaan baan saaka u beddelay. Waxaan ugu baaqayaa degaamada aan walaalaha nahay dhammaantood oo aan iminka waanba bixi doono gobolka Togdheer, Ceerigaabo, Saaxil ilaa Boorame, dhammaan lixda gobol iyo Gabileyba aan soo mari doono aniga iyo tiimkaygu. Dubna waxaan ka soo sheegi doonaa goorta aanu hiil walaal oo ay idin arki doontaan inuu dhab noqdo. Hiil deegaan ayaanu la baxay. Halku dhegaygu waa hiil deegaan. Waa mahadsantihiin, thank you. Waa inoo innaga iyo mar dambe. Waxaa kalaaan ugu baaqayaa dhammaan ciddii aanu isku fikirnahay iyo cid kasta oo ka soo jeeda maanta aragtay baahida loo qabo in isbeddel yimaado dalka ee uu ku jiro inay ka badheedhaan howlahaasi, inay isugu yimaadaan bisha 5teeda magaalada Berbera ee ah weliba deegaanada aan ka soo jeedo, annagoo abuuri doona guddiyo. Iminka muddo 2 biloodaba ku jirnay shirar googoosa. Waxaan maanta si cad u declare garaynaya inaannu dhisayno madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aan maanta 10ka farood iyo intaan kari karnaba aan ka howlgeli doono.